Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Shiinuhu usoo magacowday Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay laanta bixinta adeegyada baasaboorada oo laga hirgeliyey degmada Boondheere. Xildhibaanada golaha shacabka ah oo maanta dood adag ka yeeshay canshuuraha cabashada fara badan ay ka muujiyeen ganacsatada gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta daah furay mashruuca iskaashiga caalamka ee waxbarashada dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan eed warkaiga ku daawan doontaane, kusoo dhowaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilowna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu warqadaha aqoonsiga safiirnimo uu ka guddoomay danjiraha cusub ee Shiinuhu usoo magacaabay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay, waxaana uu ka guddoomay warqadahaasi safiirnimo, isagoo sidoo kale sheegay in si diiran uu ugu soo bandhigay doonista Shiinuhu ay u qabto in la xoojiyo xiriirka ay la leedahay Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu qasriga madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda ee Shacabka Shiinuhu usoo magacowday dalkeena, Master Wan Yung, waxaana uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey safiirka cusub sida diiran ee ugu soo bandhigay doonista uu u qabo inuu xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, isaga oo tilmaamay ahmiyadda ay leedahay xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labada dal, gaar ahaana dhinacyada horumarka dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga. Safiirka cusub ee Shiinaha Wan Yu ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen, waxa uuna soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya salaan iyo fariin uu uga siday madaxweynaha dalka Shiinaha, Mudane Xi Jinping.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay laanta bixinta adeegyada baasaboorada oo laga hirgeliyey degmada Boondheer ee gobolkani Banaadir. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kula dardaarmay howlwadeenada in si hufan loogu adeego bulshada.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Boondheere, inaan idhaahdo hambalyo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, oo nasiib u yeeshay termigiisii horena inuu bixiyo xarunta ay hadda ku shaqayso ee guud hay-addani oo shacabka Soomaaliyeed u shaqaysa, ahna hay-adaha taqriiban ugu shaqada badan ama ugu baaxadda badan baahida marka laga fiiriyo ay u joogteeyaan ama ay ka haqabtiraan adeega ay ka haqabtiraan shacabka Soomaaliyeed oo cid waliba u baahan tahay, yar iyo weyn, rag iyo dumar, qof walboo Soomaali ah waxa weeye oo waddankan ka baxayaay ama dhakhtar aadaya ama safar kale aadaya ama caafimaad aadaya, waxa uu sii maraa hay-addan. Marka hay-addani waxay u guddaa, marka ay u samaysaa adeeg bay u samaysaa cid kasta oo waddankan imaanaysa oo soo gelaysa, ama Soomaali ha noqdo ama Soomaali yuusan noqonayn, ajnabi ha noqdee, haddana meesha uu ka soo galo weeye waddankan. Marka waa hay-ad muhiimaddaas leh. Marka guddoomiyaha inuu markii horena uu xarunta weyn ee hadda ku shaqaysa siiyey, markii hore uu termigii hore uu joogay xafiiska, maanta haddii Alla soo celiyeyna uu nasiib u yeeshay haddana inuu xafiiskan kale oo muhiimka ah oo quruxda badan inuu ku wareejiyo hay-adda, waan ugu hambalyeynaya, waan uga mahad celinaya. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa runtii shaqaalaha iyo madaxda hay-adda oo ayaguna mar walba hay-adda kor wada, develop gareeya hay-addaas quruxda badan ee xaruntaa weyn dhisay, haddana tan dhisi doona haddii la yidhaahdo oo dhismo qurux badan ka samayn doona. Waxaan u mahad celinayaa dowladaha naga taageera ee Sweden iyo Norway iyo UK oo Runtii taasna naga taageeray, tanna hadda iminka naga taageeri doona, ayagana waan u mahad celinaya. Tani waxay un ka mid tahay adeegyada muhiimkaa ee shacabkeenna loo soo dhaweynayo ee guryahooda loogu geynayo ayay ka mid tahay, ee ay waxbarashada ku jirto, ee caafimaad ku jirto. Tanna ay ka mid tahay adeegii kale ee immigrationka oo ay dadkeennu u baahnaayeen. Waxaan rajaynayaa inay dhammaato in saf loo galo, basaboor la qaato, ID la qaato iyo adeeg kasta oo dalka laga qabanayo inuu digital noqdo, oo sida EVC Pluska aad u tuurtaan inaad haddii Ilahay idhahdo basaboor markaad rabtana inaad adoo gurigaaga jooga wixii lagaa rabay inta lacagta tuurato in gurigaaga aad ku qabsato wax walbaba oodan saf gelin ayaa insha Allahu soo socota, waan rajaynaya. Laakiin inta ka horeysa in la soo dhoweeyo meeshii aad ka aadi lahaydeen gediga kale magaalada in halkan laydinku keeno waxa waaye waa guul, waa adeeggii oo la soo dhoweeyey oo dadka loo soo dhoweeyey. Intii ka shaqaysay waan uga mahad celinaya. Boondheere waa sida la sheegay, waa muhiim. Aniga si gaara iskuulkaygii baa Mujamac Umulqura halkan ku yaallo oo degmadan waa degmada iskuulkaga baxay, waa aqaan. Marka aad iyo aad baan mar walba sidaasaad ahaydeen degmo xadaarad leh oo waxaa waaye civilized waaye, oo hadda ka hor ay ku badan tahay galabtii marka la joogo in ciyaaraha loo soo baxo, shiishka la toogto, meeshaas lagu toogdhisto, baashi maxay ahayd, fallaarta lagu gamto, kabdhoodkaa la sameeyo, macruuf bay ku tahay. Banooniga in lagu ciyaaro. Degmo waxaa waaye marka xadaarad leh oo la yaqaano weeye degmadan. Waana u hambalyeynayaa gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee halkan taagan ee ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hay-adda waxaan rajaynayaa shaqo hufan oo wanaagsan inay samayso. Waa la sheegay hay-adaha guryihii ama dhulkii ay lahaayeen hay-adaha dowladdu, shacabka Soomaaliyeed waxa waaye way dadaaleen. Haddii ay duruufi dejisay, dee hadda way ka baxeen in badan oo ka mid ah. Inta deganna insha Allah way bannayn doonaan. Laakiin waxaan rabnaa hay-addii dhul loo banneeyo ee shacab looga banneeyo waa inay dhisataa. Haddii kale shacabku waa inay deganaadaan. Haddayna dhisanayn, maxay uga baxayaan? Markii loo soo baahdo oo ay hay-addu u baahato inay dhisato, waa loo bannaynayaa, shacabku waa diyaar, waana la soo dhaweynayaa. Laakiin markii la banneeyo waa in la dhistaa. Waxaa ugu horeeya hadda wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waan faraynaa inay haddeertan dhismahooda ku bilowdaan oo ay ku shaqeeyaan. Haddayna ku shaqaynaynin, dadkii waan soo celinaynaa, waayo looga kicinaya, looga kacay ma laha. Hay-adaha dhanna waa sidaas. Ma jiro meel inta la iska qaato oo deedna hay dadkii laga kaxeeyo oo la dhibo oo dadkii ay rafaadaan Soomaaliyeed, haddana derbi weyn intii lagu meeriyo meeshaas ay sidaa iska haato, iska bannaanaato, sax maaha. Waxaa la mid a cid kasta oo business samaynaysa oo dawladdu ama ay siiso dhul oo ay dhahdo dhulkan ku shaqee, si dawladdu waxay u siisaa dadka ganacsatada ah. Haddii dhul la siiyo oo la yidhahdo dhulkan dhiso, investment baa la rabaa in la sameeyo. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku waxaa weeye, kow, in la qurxiyo maadaama aynay dawladdu dhisi karin. Laba, in shaqa abuur ay dhacdo, oo hadda hay-addan halkan aan imaanayno 100 qof baa shaqaale ayaa shaqaale ka noqon doonta oo shaqo ka heli doonta Boondheere halkan oo reer Boondheera. Waa in reer Boondheere laga dhigaa. Ha, waa in reer waa loo tartami, laakiin reer Boondheere waa in qayb la siiya horta xoog le ya. Marka waxaan rabnaa marka dadka markii guddoomiye aad duq magaalo ahaan aad businesska dadka samaynaya, hoteelada, dukaamada, carwooyinka, kambaniyada, dadka isbitaal, dadka markay wax samaynayaan ee ay dhulkaa codsadaan si investment loo sameeyo, dhulkaas in la siiyaan rabnaa oo dadkii la sameeyo. Ujeedku waa in inta la dhiso la qurxiyo. Laba, waa in shaqo abuur laga hela oo dhallinyaradanu shaqo ka helaan. Haddii uu samayn waayo, muddo u qaba, ka saar, ka buri. Marna ha yeelin inta derbi ku wareegsado sida asagoo iskale asagu inuu yidhaahdo waa la isiiyey, oo la yidhahdo kambanigaas waxaa la siiyey sidaan, hoteelkan waxaa iskale dawladdaa iskale, dayactir ku shaqee, shaqaalo noo abuur aan dhahnay. Hadduu shaqaale abuuri waayo, waa in laga qaadaa. Cid shaqaalaha abuuraysa, shaqaalanimo abuuraysa oo dhallinyaradeenna shaqo geynaysa waa in la siiyaa. Saasaan rabnaa.
Laakiin in dhulka la xayiro oo deedna qofku uu dhaho halka ha ii mar haddaan helay khalaas, waxa waaye derbi iigu xir, quful iigu dheji, meeshaas ha ii taagnaato, micno ay leedahay ma laha. Siintii la siiyeyna waxba laga faa'iidi maayo, shaqo abuurkiina ma dhicin, mana uusan qurxin, wax alla wuxuu noogu taray ma laha. Marka in arrintaas lagu baraarugsanaada ayaan rabaa, guddoomiye. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood adag ka yeeshay canshuuraha ay cabashada faraha badan ka muujiyeen ganacsatada ku dhaqan gobolkani Banaadir. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxa ay soo jeediyeen in xukuumadda la siiyo wakhti fara badan oo ay ku xaliso tabashooyinka ka taagan canshuuraha.
Salaan kadib, mowduuceenna maantay oo canshuuraha ku saabsan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo kelimado yaryar, inkastoo intii badnayd intii ilaa iyo maalinta koowaad dooddii inoo socotay wax laga tegayba aysan jirin oo mowduuca gudihiisa iyo dibaddiisaba siyaalo badan oo kala duwan looga hadlay. Hase yeeshee nidaamka iska ah inuu xildhibaanku hadduu mar isqoro uu fikirkiisa dhiibo si ay ugu yaraan u gasho diiwaanka. Canshuuraha waxaan rabaa inaan kala saarno labo: canshuuraha iyo lacago sharci darro ah, yana laba cinwaan in loo kala bixiyo. Haddiise la isku calaanjiyo oon isdhex yaacinno, waxaynu confusion ku abuuraynaa ama jaahwareer gelinaynaa fahamka ummadda aynu matelno ayna dhegaysanaysa. Canshuuraha ilaa hadda intaan maqlayay guud ahaan qof kasta wuxuu leeyahay waa sax, waana wax dowladnimadu ku dhisan tahay. Marka wax badanoo lagaga doodo halkaas ma garanayo, laakiin waxaan dareemayaa keliya in mararka qaarkood faham kulley anigu fahamkan ka qabo iyo faham kuliigiskayga ama asxaabta halkaan fadhida qaarkood inaanu ku kala duwanaan karno. Sidoo kale halkaan fariimaha aynu ka gudbinayno oon mujtamaca maqashiinayno waa dersi, waa cashar. Maxaa dhacay? Dadkii ayaanu waxay u nahay indho iyo maamul. Haddii inagu aynu fariin khalada dirno, waxay fariintaasu saamayn kartaa ummaddanna iyo nolosheeda. Waxaan fadhiyey madallo ama madal uu kaga hadlayay wasiirka maaliyadda ee xukuumaddu in wasaaraddu maaliyadda hadda gaartay in ay bixiso mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada oo ay ka mid yihiin golahan sharafta leh ee meesha fadhiya. Taasu waxaa weeye wax la bogaadiyo oo horumar iyo guul ay xukuumadda guud ahaan iyo gaar ahaan wasaaradda shaqadaas inoo qaabilsano ay qabatay, una baahan inaan bogaadino.
Rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamadii maanta nafteeda horayaasha ahaa oo isu dhigay qaraxii qaabdarrada ahaa oo dalka magaalada lagu soo waday ka hortegay, ayagana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada sharafta leh ee barnaamijkan ka daqnaday cabashadii ganacsatada iyo dhallinyarada bajaajleyda ah ee maxaa la yidhaha soo jeediyey ajendahan in baarlamaanka looga hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada iyo dhallinyarada bajaajleyda ah oo run ahaantii ku shaqeeya marxalado aada u adag iyo duruufo badan oo adag ku shaqeeya. Waxaana rabaa inaan muujiyo garab istaagooda aan garab taaganahay maxaa la yidhaahdaa dhibka iyo culayska haysta. Waxaan kaloo rabaa si gaar inaan u mahad celiyo wasiirka maaliyadda oo sidii runtii ah si cad oo maxaa la yidhaha qof kastaa fahmi karo golaha shala uga sheegay inaan waxa la isku haystaahu aysan ahayn canshuur oo dadku canshuurta ogol yihiin, laakiinse ay tahay waxa la isku haystaahu lacagaha sharci darrada ah oo laga qaadayo ganacsatada laga qaadayo. Run ahaantii uga mahad celinaya sida dhiiran oo geesinimada leh oo maxaa la yidhaahdaa golaha uga horsheegay. Waxaan kaloo rabaa inaan marka hore ku horeeyo canshuurta la qaadayo oo ah 5%. Sida walaalkii xildhibaan Ciid uu sheegay, 84-tii yaa dowladdii Soomaaliyeed, marka dowladda Soomaaliyeed go'aaminaysay Waxaa la isticmaalaya shilin Soomaali, waxaana moodaa hadda lacagta percentage-ka la sameeyey inuu yahay lacag doolara inuu yahay. Waa maxaa la yidhaahdaa, waa ku qanacsannahay in hadba currency-gii markaas la isticmaalayo lagu base gareeyo, laakiin dal baan nahay sharci ku dhisan. Waxaa habboon in maxaa la yidhaahdaa wasaaradda iyo xukuumadduba ay maxaa la yidhaahdaa inta soo diyaariyaan sharcigii sida shuruucda kale loo cusboonaysiinayay in markaasi golayaasha la hormariyo si markaasi ay u helaan, sababtoo ah golayaashan waxa la marinayo shacabka bannaanka joogaa waa meesha jaaniska ku leeyihiin oo ay maxaa la yidhaha fikirkooda ku dhiiban karaan. Markaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan taabto wasiirada saaxiibada ah. Horta marka koowaad wasiir kastoo markuu hadlaya wuxuu yidhaahdaa waa laidin dhaariyey. Waxaan horta wasiirradaan u sheegay laba kitaab baa qabtaan adinku, annagu hal baan qabnaa, adinku laba kitaab baa qabtaan. In la tixgeliyana u baahan tahay kitaabada la tixgeliyo. Waxaan rabaa oo aan rabaa wasiirada saaxiibada inaan ka codsado, waxaan uga baahanaa waxaa jira wax aan la dafiri karin. Wasiirada maantayto wasiirre ma noqon, shalay wasiirray ahaayeen, bishii lasoo dhaafay wasiirray ahaayeen, maantana wasiirro weeye. Dhibaatada laga cabanayana maxaa la yidhaha maantay ma dhicinin ee maalmahan dhan soo socotay. Madaxweynaha jamhuuriyadda inta istaago ka hadla, qofna ma dafiri karo lamana qarin karo in dhibaata jirtay. Waa la xalliyey haddii la yidhaahdo waa wax fiican weeye, laakiin in inta wasiir soo istaago isagoo matalaya maxaa la yidhaahdaa ku hadlaya magac xildhibaan ku hadlaya soo istaago inuu yidhaahdo waxaa weeye dad baa wax bumbuuninaya, dad baa wax raadinaya. Dee dadka wax bumbuuninaya marka madaxweynuhu ka mid weeye, sababtoo asagoo ahaa ninkii taagnaa oo dhahayay bajaajleyda waa ka raaligelinayna wixii dhibaataha ka yimid. Waxaan rabaa marka wasiirada horta inay u fiirsadaan hadalladooda marka ay ka hadlaayaan maxaa la yidhahdaa arrimaha taagan. Waana run ahaantiina way fiican tahay maxaa la yidhahdaa hadda wasiirada hadda waa naloo fududiyey. Maalin kasta guddoonka waxaan ka codsanaynaa ajendayaal ad adag in la keeno golaha. Wasiiradii xafiisyada lagu arki waayaan noo suurtagalay in meesha golaha dhexdiisa lagu arko. Taa marka xagga u gudbo, mudane guddoomiye, xildhibaanadii horreeyeyna waa ka dhawaajiyeen. Dalkan annagoo aan joogno canshuurtu kalama lahan hebel iyo hebel kalama lahan. Canshuur kasta oo qof laga qaadaa waa inay ku dhacdaa gacanta dowladda, waana inay gashaa khasnada dowladda, inay gashaa laga rabaa. Waxaa dalkan magaaladan Muqdisho la soo dejiyaa maalin walba 5,800 oo marduuf oo jaadaha la soo geliya. Calaa marduuf waxaa laga qaadaa $4 baa laga qaadaa. Afartaas doolar laga qaado markii lagu dhufto calaa marduuf $63,000 bay noqonaysaa. Lacagtaasu daily bay soo baxdaa, maalin walbay soo baxdaa. Kuma dhacdo khasnada dowladda, kuma dhacdo. Waa jeclaan lahaa maanta in wasiirka maaliyadda joogo oo uu maqlaayo. Lacagtaasi kuma dhacdo khasnada dowladda, kuma dhacdo, jeebab dad shakhsiyaadu leeyihiin yay ku dhacdaa. Lacagtaasu ma ahan waa Muqdisho oo keliya. Waxa aadaya gobollada dhexe, waxa aadaya Hirshabeelle, waxa aadaya maxaa la South West. Jaadkaas soo baxaya canshuurtiisa waxaa lagu qaadaa Nairobi baa lagu qaadaa, waxaana qaada shakhsiyaad baa qaada la og yahay, qaarkood golaha wax ka fadhiyaan yaa qaada. In marka maalin Ilaahay keeno annagoo waaweyn aan ka hadalno canshuur baa dad laga qaadanaya ee lacag malaayiin gaadha $22 milyan bay sanadkii noqon. Shaqaalaha dowladda bar bay bixisaa, maxaa la yidhaahdaa, lacagtooda ay bixisaa, mushaarkooda bixisaa. Lacagtaasi ma laysweydiiyey jeebka ay gasho iyo meeshay aado iyo wax dalka loogu qabto? Ma gashaa systemkii dowladda? Ma soo martaa oo ma tagtaa bangiyada? Ma tagtaa lacagtaasu mase qof jeebkiisa ku dhammaataa? Mudane guddoomiye, waxay u baahan tahay, waxaan codsan lahaa in arrintaasi waa soo laalaabatay, xildhibaano badan baa ka hadleen. Waxaan jeclaan lahaa in si gaar ah loo raadiyo. Haddii ay tahay maxaa la yidhaahdaa meel walbaba isbaaro la dhigto, waxay noqonaysaa culays oo aan oo dhib badan. Hooyo ilmo carruur ah oo agoon ah oo aabbahood uu Shabaab dilay oo maalintaasoo dhan ka raadinaysa $10 ama $15 ay uga bixiso wiilkeeda, maxaa la yidhaahdaa, iskool uga bixiso ama ay gabadheeda iskool uga bixiso, ugu daba ordaysa yaa laga qaadaa oo si maandheeda xoog looga soo qaadaa. Waxaa la saarayaa qof ganacsadaha markii la qaado wuxuu saarayaa isaguna maxaa la yidhaha qof kaleetoo laga sii gadayu saaraya. Waxaa ficnaan lahayd inuu dalka iyagu dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jirta. Lacagahaasina lacago qarsoodi ah maahan, waa lacago la ogyahay meelaha ay tagaan iyo cidda ay aadaan iyo maxaa la yidhaahdaa.
Iyo meelaha ay maraan waa aan rabaa inaan kusoo gunaaniyo. Waxaan rabaa inaan arrinta looga hadlayo maqaamka Muqdisho looga hadlayo, waxaan xildhibaanada sharafta ka codsan lahaa inaan la sugno marka laga gaaro wakhtiga la samaynayo dastuurka laga samaynayo oo maqaamka Muqdisho laga hadlayo inaan la joogno. Soomaali waa wada degan tahay Muqdisho, Soomaali waa ku wada ganacsataa Muqdisho, Soomaali oo dhan maxaa la yidhaahdaa dekeda Soomaaliya Muqdisho ku taalla waa isticmaalaan, airboortka waa isticmaalaan. Haddii la yidhaahdo dadka degan magaaladana dee dadku ma islama eka, waa lagu kala badan yahay, laakiin manaafacaadkeeda iyo xuquuqdeeda waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inaan uga shaqayno si siman, inaan magaaladaanu hesho xuquuqda ay xaqa u leedahay. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Wasiir Axmed Diiriye iyo xildhibaanadii ka dambeeyey meel fiican bay wax mariyeen, waana wixii baarlamaanka laga filahayey inay siday u hadli lahaayeen. Maalintii Isniintii waa adkaysan waayey, waa aniga yidhi anigoo qoran baan point of order yidhi, guddoomiyahan baryey, waa la ii oggolaaday. Waxaan weydiista kaliya in baarlamaanku markay halkaasoo kale marayso laguma habboono, ummaddu waana dhegaysanaysaa, in la joojiyo oo wararka qaarkood aan laysku fasixin. Maantay ka muuqataa baarlamaanka wixii sidii la rabay inuu u hadlo u hadleen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Layskuma diidanayn canshuurtu waa in la bixiyaa. Cabashadii jirtayna dowladda waa u mahad celinaynaa in tii dhallinyarada iyo tii kaleba wax laga xalliyey, laysku afgartay, suuqiina shalay galab laga bilaabo la furay. Guddoomiyaha suuqyadaan warsanay inuu uu cabashadiisa keeno lalana hadlo, laakiin hadda looma baahnaan filahayaa. Codsigaas waan ka noqday. Waxaa weeye mar haddii laga heshiiyey si fiican bay u socotaa. Guddoomiyaha mar labaad waxaan ka codsanayaa, marka dadku ficillo xun isku tuurtuuraan oo qofku qof kale u jawaabo oo ay meel xun marayso, ummaddii aanu matalaynana ayna dhegaysanayaan, annaga unbay nagu tahay meelka dhac inaan baarlamaanka Soomaaliya jamhuuriyadda sidaa looga hadlo. Anigu ma maqal dalalka Looyacaddo iyo Raaskiambooni baa canshuur laga keenaayo, dee maba diida inaan da nidaamkaama noo ogolaynoo maba isku xirno dalku. Dekedaha Soomaaliyana waa ognahay oo hadda Berbere iyo Boosaaso iyo Garacad iyo Kismaayo iyo dee nidaamkii federaalku wuxuu qaadan lahaaba lamaba bilaabinba, iyo Hobyo dooniyaa ka soo dega hadda waa waxbaa ka socda. Gobollada ay ka soo degaan unbaa isku dabira, ayagana hadda wax badan loomaba diraan maqlo kaloo cabashooyin badanoo kale wataan. Marka insha Allah ay wakhtigu noo saamaxo ayaa federaalku deked kasta wuxuu ku leeyahay baa meel loo dhigayaa. Wixii ka horeeyana ragga dee madaxda noo ah baanu ka filaynaa inay ayagu dee sidii wax lagu wadi karaa ay ku wadaan. Xildhibaanada mar labaad aad iyo aad baan ugu mahadinayaa bilowga fiican ay ku bilaabeen. Waxaanan ku ballamaynaa insha Allah inaan sidaa u hadalno. Qofkii wax tabanhaya gaaroo qof kale wax u qabaa si gaar ah looga hadlaayo inaan laga sheegin fagaaraha. Ilaa shalay suuqaan ku jirnay laleeyahay war waxaa ku hadlaya waa maxay? Mideeda kale, gabdhaha walaalahaya oon adeerkoodahay waxaan ka codsanayaa hadday xanaaqaan inay aysan waxa qaarkood ka sheegin meelaha fagaaraha. Assalaamu calaykum.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana maanta waxa uu daahfuray mashruuca iskaashiga caalamka ee waxbarashada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeyneyso mashaariic lagu horumarinayo waxbarashada dalka, waxaana uu tilmaamay in aysan ilowsanayn marxaladihii adkaa ee ay soo martay waxbarashada dalka, haatanna horumarka dhankiisa loo tallaabinayo.
Maaliyadda, wasiirada kale ee ka kala socda labada heer ee dowladda, bahda waxbarashada, saaxiibada dhow ee bahda waxbarashada ee.
Beesha caalamka ee madashan ku sugan, dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, dhab ahaantii waa maalin macno badan ku fadhida. Mowduuca aynu halkan kaga hadlayno iyo barnaamijkan, sida ay wasiiradu sheegeen, jidka dheer soo maray ee geedi socodka adag lagu soo gardaadiyey ee maanta halkan lagu soo gunaanaday, waa mid ahmiyad weyn ugu fadhiya dadka iyo dalka Soomaaliya. Wasiir Faarax wuxuu hadalkiisu ku soo gunaanaday saddex arrin oo waaweyn oo usbuucan soo socda la filayo: in natiijadii imtixaanaadka la soo dhejinayo. Berigii hore gidaarka lagaa waabaa lays odhan jiray, gidaar baa lagu soo dhejin jiray baa la yidhi natiijooyinka. Hadda malaa website-ka lagu soo dhejinaya. Wuxuu noo sheegay in baajkii labaad ee 3000 ahaa imtixaanaadkoodii loo fadhiisanayo. Wuxuu inoo sheegay guulo fara badan oo malaa intaa keliya haddii aanu soo koobno, xukuumadda intaasaaba ku filanba inay gallada ku sheegato. Laakiin iskamay iman guulahaasi, tacab ayaa galay. Waxaan rabaa maanta kelmaddayda inaan ku soo koobo isbarbardhig laba dadaal oo isbarbar socda. 30kii sanne u dambeeyey Soomaaliya loolan baa ka jiray, hirdan baa ka jiray. Hirdankaasi magacyo kala duwan buu lahaa, laakiin laba qolaa loo kala baxayay. Waxaa loo kala baxayay qolo rabta dalka inay dib u celiyaan oo xilliyo madow oo mugdi ah oo casrujahligii lagu tilmaami karo u raraan safar dib u socda. Waa dagaal ogayaasha, waa khawaariijta, waa inta in walba xun ka shaqaynaysay. Kuwaasi shaqada ay hayeen waa shaqada gaarantii garaysay in 70% in ku dhow oo da'yarta Soomaaliyeedihi aanay waxbarasho helin. Tacab baa taa naftarkeeda galay, Wasiir Faaraxo, inay suurto gasho dal sabankan jira in carruurtiisu 70% 10 sanno ka hor, 20 sanno ka hor aanay iskuulba u xaadirin. Rag baa ku dadaalay, malaa gacmaha qaarna dibaddiiba ka helayay. In Soomaaliya dal burbursan oo dibudhac leh oo carruurtiisu aanay iskuulaad helin, shaqo badan baa gashay. Hub iyo rasaas iyo holac iyo barakac iyo dulmi ayaa intaa dhalay. Laakiin taasi waa hal dhinac oo ah taariikhda dhow ee ummadda Soomaaliyeed iyo ummado fara badan oo sideenna soo maray tadawurka. Waxaa taa barbar socotay oo aan hubaa wasiirka Galmudug ee halkaa fadhiya inuu ka soo dhex dabaashay halgankaa nololeed oo intuu dalka wax ku bartay uu maanta wasaarad hoggaamiyey ayaan iyana hubaa, iyo ragga kale halkan fadhiya baridooda. Loolankaa dibu socodka ah ee mugdiga inoo hoggaaminayay waxaa barbar socday dadaallo tamari halkay doogtaba ha dhigtee fara badan oo ka socday dalka oo lagu samata bixinayay da'yarta oo wax la barayey. Ragga taariikhda ku suntan, Wasiir Faarax iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda joogaba ayaa ku suntan oo barayaal ahaan jiray, da'yartay wax bari jireen, laakiin garab la'aan ba haysan jirtay oo dowladi ama maba jirin ama waxba lagama sugi jirin xilligaa. Markaa bal in yar aynu dul istaagno dalkiisaa ahaan jiray. Maanta wasiirka waxbarashada ee dalkaasi wuxuu ku jiraa executive committee-ga hoggaamisa Global Education Partnership. $5 bilyan ayuu go'aan qaate ka yahay.
Marka Soomaaliya ma aha a recipient of decisions, waa decision maker at a global level. Education sectorka markaad eegto, waxaad iyana barbar dhigaysaa Security Councilkii Soomaaliya loogu arrimin jiray ee waadhkii la dhigi jiray ahaa ee la odhan jiray, "War dalkani ma nool yahay mise waa dhintay?" Waxaa ayaama gudahood miiskaa fadhiyaya mas-uul Soomaaliyeed oo amuuraha adduunka ee masiiriga ah go'aan ka gaadhi doona. Soomaaliyadii la odhan jiray, "War bal halka ha lagu karantiimeeyo," maanta waxay qayb ka tahay East Africa Community oo ay wax isku darsi iyo wax isweydaarsiga wax badan ka dhefi doontaa. Loolankaas ayaa markaa socday. Maanta waxaynu odhan karnaa peakgii baynu gaadhnay, oo waxaa badiyey loolankii ku badiyey hirdankii qoladii horu socodka ahayd. Soomaali meelay joogtaba intii colaadaha iyo hagardaamada ka shaqaynaysay waxaa ka guulaysatay intii dowladnimada, qarannimada iyo midnimada ka shaqaynaysay.
Midowda xisbiyada dalka ayaa ka hadlay xaaladda uu haatan dalku ku jiro, waxaana ay kasoo horjeesteen hanaanka doorashada ee lagu dhawaaqay in dowladdu ay qabanayso. Dhowaan ayaa lasoo saaray xeerka xisbiyada iyo doorashooyinka oo xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in loo qaban doono hab cod iyo qof ah, waxaana qaarkood ay tilmaameen in waxyaabaha qaar ee doorashada sharciyada ku saabsanaa aysan ahayn kuwo ay mudan yihiin.
Bacda salaam, maanta shirkan jaraa-id ee halkan aan ku qabanayno annagoo wakiil ka ah dalladda midowda xisbiyada siyaasadda oo ka kooban ilaa 55 xisbi, waxa weeye ujeedadeedu in aan yacni duro ama aan ka hadalno sharciga doorashooyinka ee xukuumaddu ay baarlamaanka u gudbisay iyo sharciga axsaabta siyaasadda ee baarlamaanka ay xukuumaddu u gudbisay. Arrintaa iyada ah, annagu waxa weeye haddaan nahay dalladda midowda xisbiyada siyaasadda oo ka kooban 55 xisbi, waxaan leenahay sharciyadaasi ma aha kuwo dow ah, ma aha kuwo nala kala tashtay, ma aha kuwo dadka Soomaaliyeed yacni u ogol fursadda iyo xuquuqda ay leeyihiin. Waa kuwo xiraya dad badan, waa kuwo yacni maaragtay ka hor imaanaya jiritaanka xisbiyada siyaasadda ee haysta shahaadada ku-meelgaarka ah. Waxaan qabnaa annagu wasaaradda arrimaha gudaha waan kala hadalnay arrintaas. Wixii wasaaradda arrimaha gudaha iyo annagu aan isku ogeynna waxaan ahayn baa la gudbiyey. Waxa weeye wasaaradda arrimaha guduhu waxay qabatay event iyo shir Hotel Jazeera. Waxaa weeye markii sharcigaas la habeynayey, waxay yidhaahdeen xisbiyadii hore u jiray oo 110-ka ahaa waxay noqonayaan ururo siyaasadeed, iyagaa isu tegaya, iyagaa isdoonanaya, kadibna waxay diiwaan gashanayaan hal xisbi, sidaasayna doorashada ku gelayaan. Wax ka bedelana meeshii yimid oo ah in ururka siyaasadeed lagu diiwaan gelinayo $100,000. Arrintaas iyada ah annaga nama qabato. 10 sano ayaan yacni maaragtay shaqaynaynay. Sidaas daraaddeed annagu maanta waxa weeye waxaan ku dhisnayn sharciyad iyo dastuur iyo qawaaniinta dalka kuwo kamid a ayaan ku dhisnayn.
Waynu ognahay waddankan dowladdii baarlamaankii tan ka horreeyey inay xeerar badan oo axsaabta iyo xeerkii doorashooyinkuba intababa la mariyey labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadduba ay ansixiyeen. Iyadoo xeerarkaas horey u jireen ayaa xukuumadda hadda iyaduna ay xeer cusub oo xisbiyada iyo xeerkii doorashooyinku ayana hadda ay ansixiyeen, oo aan ka turjumayin xaqiiqda waaqiciga ay jirtaa ay xisbiyadu ku dhisan yihiin iyo duruufaha ay xisbiyadu soo mareen. Annagoo og dowladda hadda xukunka joogtaay inay ka mid ahayd xisbiyadii sida kumeelgaadhka loo diiwaan geliyey, in haddana iyadoo intaa la yska indhatirayo in xeer doorashooyin iyo xeer axsaab meeluu u socday iyo meeluu ka yimi aan la garanayn.
In la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa in doorashooyin qof iyo coda lagu geliyo. Intaa waxaa sii dheer, xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisbiyada ee xukuumaddu ka doodaysay, marka ay ka doodayeen inaan dalka guddi doorashooyin aysan jirin oo aan weli la dhisin, in guddigii golaha adeega garsoorka aan weli la dhisin, sidoo kale maxkamad dastuurigana aysan dhisnayn, in doorasho qof iyo coda qaabka u dhici lahayd iyo sidii loo aadi lahaa in hadda dowladdu ka doodo, waxaa ka horreysay in shuruucda iyo hay-adihii aasaaska u ah doorasho qof iyo coda inay dowladdu dhistay ahayd, maysan dhisin. Marka waxaan u aragnaa xeerkan hadda doorashooyinka iyo kan xisaabtii hadda xukuumaddu ansixisay inuu isna yahay mid ummadda Soomaaliyeed iyo xisbiyadeedii kumeelgaarka shahaadooyinka haystay lagu maaragtay habaabinayo. Waxaan leenahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse waa inay ku soo laabataa waddada saxda ah ee hannaan dimuqraadiyadeed dalka uu ku geli karo, oo ah in dalku haddaan laysu tanaasulin oo la wada tashan oo xaaladda dalka aan maaragtay talo laga yeelan oo madaxda xisbiyadii shahaadada kumeelgaarka qaatay ay la midka ahayeen u yeedhin, talada doorashada aan laga wada tashan, dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda xisbiyadu aysan laysla fahmin doorashada dalka uu aadaya qof iyo cod noocay tahay, iyadoo la ixtiraamayo xisbiyada shahaadada intaasoo sana, 10-ka sano ku dhawaad shahaadooyinka kumeelgaarka haystay, iyadoo la ixtiraamayo dadaaladii loo soo galay, iyadoo la ixtiraamayo tababaradii iyo siminaaradii iyo wacyigelintii bulshada aan u sameynaynay muddada dheer aanu ku baraarujinaynin qof iyo cod aadaan, in wixii o dhan haad bacaad lagu lisay inaysan noqon.
Maanta kulanka aan yeelanay wuxuu ku saabsan yahay xeerkii iyo dastuurkii dowladda ansixisay loo hordhigay golaha wasiir ayna ansixiyeen. Annaga ma yeeli karno, sababtoo ay tahay waxaa ku dhex jira dulduleelo fara badan oo aan axsaabta dan u ahayn. Haddana axsaabta sida sharciga u diiwaangashan waa in nalala tashtaa intaan la bandhigin oo si toos ah loo ansixinin oo baarlamaanka ay u ansixin. Waa mid marka ugu horeysa lala tashtaa shacabka, gaar ahaan axsaabta siyaasadeed. Haddaan annaga nala tashanin wax soconaya ma jiro, waayo sababtoo ah dhibaato fara badan ayaan kala soo kulanay, dhibaato badan ayaan usoo marnay. Hadda maadaama uu dowladda ay tiraahdo qof iyo cod ayaa lagu galaya doorashada, waa annaga waa inaan ka mid noqonaa oo xeerkaas wax aan ka ansixinaa, wixii jir qaladaadka jirana aan ka saxnaa. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa. Nabadgelyo.